Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay duruufaha ku gadaaman maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu qabsaday dagaalkii 25-kii Agost 2023 Somaliland laga soo saaray magaalada Laascaanood, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay tallaabooyin ay tahay inay qaado haddii ay doonayso inay maxaabiistaasi soo deysato. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay tallaabooyin ay qaadeen dalal ka mid ah caalamka oo dhibaatooyinkan oo kale ay la soo gudboonaadeen. Xildhibaanka ayaa arrintan kaga hadlay xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland.
Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 waxoogay simbirraxashihii nagu dhacday. Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaakheena soo gaadho. Nitaakhadii weli kamaynaan soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya dee. Dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadhay jabhadda ah kula gorgortanto. Wada hadallada iminka sidii Cataashabay dhaweyduu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba waynugu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karo, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeennii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatimo laba maamul uma wada hadli karaan. Sidoo kale dee 34 sannadood baynu dowlad ahayna beelo kuma noqon karno. Sidaa markay tahay waxaynugu adag maanta kaadharhkii aynu nimankaa ku soo dayn lahayn. Maxaa markaa inala gudboon? Tanoo kale adduunyada way ka dhacday. 1973-kii markii ciidamada Masar dhirbaaxada ku dhufteen Israa'iil, ayay ra-iisul wasaaradda Israa'iil la hadashay Maraykanka. Ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa oo la odhan jiray Henry Kissinger waxay tiri: waxaanu doonaynaa in Masarna la dhex galo, xabad joojin la helo. Henry Kissinger wuxuu ku yidhi haweeneydii ahayd ra-iisul wasaare Golda Meir la odhan jiray Israa'iil: maanta Masar ma joogto marxalad ay ku soo fadhiisato miiska wadahadallada. Waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan. Taasoo macnaheedu yahay de horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu ku soo darsan iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah habeen hore waddanka Ruushka dhirbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii o dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa u dan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxaladaynu hadal ku geli karnana ma joogno, position adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan ragga lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horead joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldarradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii lala galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalka ku hogaaminayay markii dambe oo la odhan jiray Saad al Shaadali wuxuu yidhi dharbaaxadii nagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabannay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshe waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin.
Inaan dhul dambe aanay Masar sheeganin intaa loo celiyey mooyaane. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maadaama adigu dhacdada aanad si gaara ugu tanayn guuldarrada ah, labadaa qodobna ku hor yaallaan ee inaad raggiina soo dayso, qarannimadiina ilaaliso. Maanta waxaan ku odhan lahaa, ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Position raganimole markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimaha aan u soo furanno. Laakiin inagoo maanta marxalad adag taagan, waynu hadalku anigu waxaan aaminsanahay maxaabiistaa lagu soo furanaya meel adag buu inagaga jiraa, waayo kaadhanaynu miiska la tagno ma hayno. Maxaabiistiina waxaa loo haystaa in qarannimadeenna lagu dhafoortaabto. Si kacad haddii hadalka loo sheego, waxayna leeyihiin dee qarannimadiina maxaabiista ku beddesha ama beelo dhoqda ama naaqoonsada, midna yeeli mayno. Raggan xidhani dee qarannimo u xidhan iyo tahriib uma xidhna. Qadiyadda in ka badani ay u dhimatay ee in ka sii badani ka sii horreysay, maanta inaynu adkeynin mooyaane ka leexleexasha ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, hadalka waan ku dheeraaday, inaynu ragga soo furana waa inagu waajib, inaynu qarannimada ilaalinaana waa inagu waajib. Laakiin arrintaasi maxay ku jirtaa? Hadalkii uu yidhi Abwaan Dallaayad bay ku jirtaa ee ahaa: galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabsa wuxuu yidhaahdaa markaad gudun la fuushaayo kol hadday gamuurnaato oo la isgarmarin waayo, waa gacanta midugun waxay gabi wayda. Raggaa maanta gacanta midugun baa lagu soo furan karaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay duruufaha ku gadaaman maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu qabsaday dagaalkii 25-kii Ogost 2023 Somaliland laga soo saaray magaalada Laascaanood, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay tallaabooyin ay tahay inay qaado haddii ay doonayso inay maxaabiistaasi soo daysato. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay tallaabooyin ay qaadeen dalal ka mid ah caalamka oo dhibaatooyinkan oo kale ay la soo gudboonaadeen. Xildhibaanka ayaa arrintan kaga hadlay xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland.
Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 waxoogay simbirraxashihii nagu dhacday. Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaakheena soo gaadho. Nitaakadii weli kamaynaan soo kaban. Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno. Waa marka xaqiiqada laga hadlaya. Dee dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in nalooga durkana kama hayno. Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadhay jabhadda ah kula gorgortanto. Wada hadallada iminka sidii Cataashabay dhaweyduu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba waynugu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeennii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatimo laba maamul uma wada hadli karaan. Sidoo kale dee 34 sannadood baynu dowlad ahayna beelo kuma noqon karno. Sidaa markay tahay, waxaynugu adag maanta kaadharhkii aynu nimankaa ku soo dayn lahayn. Maxaa markaa inala gudboon? Tanoo kale adduunyada way ka dhacday. 1973-kii markii ciidamada Masar dhirbaaxada ku dhufteen Israa'iil, ayay ra-iisul wasaaradda Israa'iil la hadashay Maraykanka, ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa oo la odhan jiray Henry Kissinger. Waxay tiri: waxaanu doonaynaa in Masarna la dhex galo, xabatoojin la helo. Henry Kissinger wuxuu ku yidhi haweeneydii ahayd ra-iisul wasaare ee Golda Meir lo odhan jiray Israa'iil: maanta Masar ma joogto marxalad ay ku soo fadhiisato miiska wadahadallada. Waa in ciidamada Israa'iil ay waajibkooda gutaan oo ay soo gaadhsiiyaan Israa'iil marxalad ay miiska ku iman karaan. Taasoo macnaheedu yahay de horta wax iska celiya. Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo, si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato.
Kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsanno iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah, habeen hore waddanka Ruushka dhirbaaxo weyn baa ku dhacday oo diyaaradihii oo dhan baa laga dumiyey. Adduunyadu waxay soo jeedisay xabad joojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Ruushku wuu diiday xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi maxaabiistaan isweydaarsano. Taa maxaa keenay? Ruushkana maxaabiist badan baa laga hayay, Ukrainna maxaabiist badan baa laga hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaana cid walba waa wadan. Xukuumadda maanta waxaan leeyahay, labadaa waajibo waa idin saaran yihin. Raggaa xidhan inaad soo daysaanna waa idin saaran yihiin, inaad qarannimada iyo qadiyadda ilaalisaanna waa idin saaran tahay. Marxalad aynu hadal ku geli karnana ma joogno, position adag baynu joognaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga dhacdadan ragga lagu qabtay way kaa horreysay. Xukuumaddii horead joogtay markii raggan la qabtay. Waxaad joogtaa marxaladii uu joogay ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat guuldarradii 67-kii isagu madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu madaxweyne ahaa heshiiskii lala galay Israa'iil. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray ee Masar dagaalka ku hogaaminayay markii dambe oo la odhan jiray Saad al Shaadili wuxuu yidhi, dharbaaxadii nagu dhacday 67-kii ee militariga Masar lagu burburiyey waanu ka soo kabannay, mid qalab iyo naf iyo maala bay ahayd. Hase yeeshe waxaa nagaga dhib badatay heshiiskii Anwar Saadaat Israa'iil la galay ee uu ku saxeexay inaan Masar dagaal dambe qaadin, inaan xuduudaha Masar iyo Israa'iil ciidan dambe la geyn karin, inaan dhul dambe aanay Masar sheeganin intaa loo celiyey mooyaane. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maadaama adigu dhacdada aanad si gaara ugu tanayn guuldarrada ah, labadaa qodobna ku hor yaallaan, ee inaad raggiina soo dayso, qarannimadiina ilaaliso. Maanta waxaan ku odhan lahaa, ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Position raganimole markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimo ah aan u soo furanno. Laakiin inagoo maanta marxalad adag taagan, waynu hadalku anu waxaan aaminsanahay maxaabiistaa lagu soo furanaya meel adag buu inagaga jiraa, waayo kaadhanaynu miiska la tagno ma hayno. Maxaabiistiina waxaa loo haystaa in qarannimadeenna lagu dhafoortaabto. Si kacad haddii hadalka loo sheego, waxayna leeyihiin dee qarannimadiina maxaabiista ku beddesha ama beelo dhoqda ama naaqoonsada, midna yeeli mayno. Raggan xidhani dee qarannimo u xidhan iyo tahriib uma xidhna. Qadiyaddii in ka badani ay u dhimatay ee in ka sii badani ka sii horreysay, maanta inaynu adkeynin mooyaane ka leexleexasha ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, hadalka waan ku dheeraaday, inaynu ragga soo furana way nagu waajib, inaynu qarannimada ilaalinaana way nagu waajib. Laakiin arrintaasi maxay ku jirtaa? Hadalkii uu yidhi Abwaan Dallaayad bay ku jirtaa ee ahaa, galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabsa wuxuu yidhaahdaa markaad gudun la fuushaaye kol hadday gamuurnaato oo la isgarmarin waayo waa gacanta midugun waxay gabi wayda. Raggaa maanta gacanta midugun baa lagu soo furan karaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.